Waxayna abahe waa nin 20 jire. Waxayna adibi balaayo silka baruurtaa leh ceshasiga maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaala, meel kasta Ilaah abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa. Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigee, dad nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saana leeya yaa waaye maamadan, qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta shee ka dharagtay daya hal mar shee ka dharagtay waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofaa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay. Saan waxaa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa indhaa colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun waa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anaa video intaa ka duubay nin u diray, haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashiishta cabisa nina u diray, ninkana uu ku qoslay laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay, nimana u diray. Disha maaragtay sawirada iyadoo madaxa iyadoo sir qaawan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii idishana kale booliis le uu wacaa waa xira. Maamada maaragtay guriga jooga sirqada maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duubay, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Ninaa u dira saaxiib nahna saanuu dhahay war kadaa kadaa qofkan waa hooyada saas isku qad TikToka geenaa buu dhahay. Aabahay maa dhalay iyagoo daba qaawan, iyadoo bahalkii dhar qaaqaawan, iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa car isheegaa dhahaa ninka inta u waco wuu u dira $100 isoo dira, hadadan $100 isoo diray waa sariiso hadda hoos u degi raba, waa soo sarrifanaba kadib baa kusoo wacaa.
Guys, membershipka noo taabta.
Baagada boorso jeebkada gashana ha isheegin. Rasmiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda, maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haddana video kasoo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saanuu dhahay $100 kusoo markuu iisoo dirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku reebin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku minihiin say u egtay kaalifiye aada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunno anu waa soo arko waxaasoo dhane. Samiiro, maamada saddex nina saaxiib la ahayde, saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saanu igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawirka nooga soo duubay. Okay aa ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadha saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markay maamada waalato fow media hala soo dhigo. Hadhow iyada ay markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. Ani maxaa ii gal markaas laandheera ahee. Maamada maadi guri joogtaa markaska maxaa qalbada ku aqriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna, lacag markay iisoo diraana hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay maxaa la dhahaa kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta iisoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar inaa caloosha mindi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaalka timaa u shalayso kulli intaa sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta lagaha markaas sawiraa dhac kusii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexdo moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sida TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay.
Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka sandhaa, isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Samiira day, hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarta ma ushadays kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay doona, iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac kusii nimanka odar, nimanka qosol la la isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kaamira meelaha udiga siirkeeda sawira, hadhowna adina siirkaa ilaasha bal. U seexato waa aqaanaa, habeenkii lugba meelaa dhigtaa, habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sida TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama, ma ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka sandhaa, isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Habarta maaragta haddii idisho adeer la iga celina, adeer beri waaba axad waay, adeeraa jooga beri soo maha meesha, berihii damberi iskuulaa nool furaa. Waxay sameynaysaa maamadana haddaa madaxa kaga xaara maxaa waxba ma sameynayso, wayba iska aamusay oynaysaa bas intay meel fadhiisato baraaqsato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
وإنا إليه راجعون، وإنا إليه راجعون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Raggiyaan ka cararaynay oo gogosheenniyaan ka cararaynay, haddana ma caruurtii aan dhalnay ma haddana saan samaynaya? Inteen aadnaa marka waayahay?
Meel aado malaha Amiiro, Amiiro.
Ilma adeerayaalow, inteen aadnaa marka?
In laga baxo waayo.
Inteen aadnaa haddii aan raggii anagoo ka cararaynay iyo gogosheenii hadday haddana caruurtii noogu darsoomaan? Inteen aadnaa marka?
Meel aado mala walaa.
Miyaan isdilnaa marka? Ma dabaqaan iska soo tuurnaa? Ma xarigan qoorta iskaaga xirnaa Maan isdilnaa?
Iga tukuriya iga.
Maxaan samaynaa marka waayahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Yani qalbigaa i xanuuna wallah, qalbigaan ka ooyo, qalbiga. 15 jir Afrika ka soo kaxaysatay, u soo tahriibtay, magafo u soo martay, soo dhoofsatay, qurbo keensatay, yaa adiga iyo caruur, wiil iyo gabarba ay sacafin, wiil iyo gabarba, hooyo, wiil, gabar, reerkii dhan duubtay, niman kale u dirtay, ka ganacsanaysa, lacag ku qaadanaysa. Ka war fiidiyoyadii ayadoo xaareysaan ka duubay, ayadoo futada kale haysaan ka duubay, ayadoo qaawan baan ka duubay. Haddana waxaaba kaaga daran kulahaa, waxaan kasii duubay ee sawiro qurxoon ma u dirine, wax fool xunaan u diray, xataa ilmihiiyaan duubay.
Qof cafiye ma lahay tiri, qof aa cafiye ma leh.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qof aan cafiyey ma lahan. Haddee budhuhu tiraahday dabcda inay dishana, booliska ugu wacay, ilmahana gaalada ha qaataan, aniga maxaa iga gala? Istareexaan ku noolaanaa. Waryaa, war ma idiin sheegaa?
Tira xagee ku noolaane? Xagee ku noolaan?
Waryaa, war ma idiin sheegaa? Gabdhahan qurbaha usoo tahriibo oo carruurta Afrika intaad uga soo tagtaan oo soo kaxaysanaysaan, iska dhaafa. Carruurtaan ha ka soo dhoofi walaal. Haddaad soo kaxaynaysid ilmahaaga ha soo wadan, iska dayso.
Ma la soo tahriibay.
Ciddii aad uga soo tagtay u daa, u shaqayso, sanadkiiba mar u tag, waxaa rabtid sii. Ilmaha qurbaha ku dhashay oo ilmaha la keeno isku mid maahan. Carruurtan la keeno wadanka laga keeno waa ilmo wada fisiq ah, waa ilmo wada halaysan, waa ilmo nuuc kale ah. Ilaahay maa laga baqanayo. Ilmahanaad aragteen muudka gal walaala, sharqanaa wadata dhigi ay xanuunaya. Anaa TV iyo telefoon inta ka qaylinaya. Gaabi maami, halo Maxamed, Maxamed ii kaadi. Marka caruurtii oo ilaahayda Afrika kusoo dhigta aragtay inta biyo isku shubaan naasaa dhag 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 siinaya, sigaarka cabayo, kaniiniga soo isticmaalaya ma ahan. Marka bal dadka gadaal ka soo galo, codka waa laidinkugu soo celina, bal dhegaysta. Malaala ugu celi bal codka. Subxaanaka yaa cadiim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasallam. Ila rabbiyo kalaamada Allah nagu dil.
Ilaahow kelimada rabbigaana oo laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Wallaahi, wallaahi, wax laga naxa waa wax laga naxa waa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ilaah ashahaadka nagu dil yaa rabbi yaa Allah. Adduunyo waxaan joognaa adduunya min asamaan maa la dhahaa Carabta.
Qofkaan picturekiisa miya? Qofkaan soo qarxiya miya?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa
Yah. Soysoy, soysoy.
Inay iska soo yaraato saas ku ogaada.
lilaahi wa inaa. Bal muudka gala, muudka gala, bal codkaa lagu celinaya dadka gadaal ka soo gala ha dhegeystaan. Ugu celi manaalaysa.
Sawirkiisa miya markaa? Qofkaan sawirkiisa miya qofka soo qarxinaysa?
Waa gabadha iyada waaye guuxaa wadataay, muud laga galo.
Haye, haye, haye.
Makiinay gabadha hooyada soo qarxisay waa ku qorantaa. Soomaali ma taqaanid miya?
Maxaa aabbahe waxayna aabbahe waa nin 20 jire. Maxaa waxayna adibi balaayo silka baruurtaa leh cishasiga maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaalla, meel kasta Ilaah abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa. Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigee, dad nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saana leeya yaa waaye maamadan qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta shay ka dharagtay daya hal mar shay ka dharagtay waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofaa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay. Saan waxaa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun baa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anaa video intaa ka duubay nin u diray, haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashiishta cabisa nina u diray, ninkana uu ku qoslay laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay, nimana u diray. Disha maaragtay sawirada iyadoo madaxa iyadoo sir qaawan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii idishana kale booliis le uu cawaaxira. Maamada maaragtay guriga jooga sarqada maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duubay, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Ninaa u dira saaxiibna hana saanuu dhahay war kadaa kadaa qofkan waa hooyadaayo saas isku qad TikToka geenaa buu dhahay. Aabahay maa dhalay iyagoo daba qaawan, iyadoo bahalkii dhar qaaqaawan, iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa car isheegaa dhahaa ninka intaa u waco wuu u dira $100 isoo diray, haddadan $100 isoo diray waa sariiso hadda hoos u degi raba, waa soo sarrifan raba, kadib baa ku soo wacaa lacag baagada boorsada jeebkada gashana ha isheegin.
Guys, membershipka noo taabta.
Rasmiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda, maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haddana video ka soo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya ka soo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saanuu dhahay $100 ku soo markuu iisoo dirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku reebin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku minihiin say u egtay kaalifiye aada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunno anigu soo arko waxaasoo dhane. Samiiro, maamada saddex nina saaxiib la ahayde, saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saanu igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawirka nooga soo duubay. Okay aa ku dhahay markaas anina waa u soo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadha saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markay maamada waalato bow miidiya hala soo dhigo. Hadhow iyada ay markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. Ani maxaa ii gal markaas laandheera ahee. Maamada maada guri joogtaa markaska maxaa qalbada u akriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa, saana igu dhahay lacaga ku soo dirayna. Lacag markay iisoo diraana hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay maxaa la dhahaa kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta isoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar inaa caloosha midi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaalka timaa u shalays kulli intaa sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa.
Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac ku sii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal. U seexato waa aqaanaa, habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sideeda TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ma ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka saan dhaa isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Samiira day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarta ma ushadas kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimanka u dira, nimanka lacaga isoo dir hooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac ku sii nimanka odur nimanka qosol la ishinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal. U seexato waa aqaanaa, habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sideeda TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ma ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka saan dhaa isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Habarta maaragta haddii idisho adeer la iga celina, adeer beri waaba axad, waxay adeeraa jooga beri soo maha meesha berihii damberi iskuulaa nool furaa. Waxay sameynaysaa maamadana haddaa madaxa kaga xaara maxaa waxba ma sameynayso, wayba iska aamusay oynaysaa bas intay meel fadhiisato baraaqsato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wainaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaah, meel adduun la ba'aan joog.
Wainaa ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Ilmahan ciilan ee la wada dhalaayo ee kala kajaanka dhibkaasay leeyihiin.
Waxbaan rabaa marka inaan idiin sheego hooyada. Marka hooyada aan rabaa inaan fariin u diro.
Xalaal ma aha, xalaal ma aha.
Marka hooyada waxaan rabaa fariinta u diro waxay tahay: Jarmalkaad joogtaa, arrintaani waa maqashay. Meeshaan TikTok inaad la soo raadsatid ama hal qol imaatid dan ay kuugu jirto ma ahane, faa'iido iska daayee cijidaas foodeeda xataa dan kuuguma jirto. Sababtaa kuu sheegaa marka, maadaama aad Jarmal ka joogtid oo Yurub aad ku nooshahay, waddan sharciyeysan ay tahay, waxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid, waxaa lagaa rabaa dowladda inaad ku dacweysid, tiraahdi gabadhan gabar xanuunsan waaye, aniga carruurtiina duubtay. Yaa la soo qaqabanaa marka? Waxaa la soo qaqabanayaa ragga soo adeegsaday gabadha oo lacagta ku bixiyo, ragga soo adeegsaday oo lacagta ku bixiya gabadha, dhaha maamada noo soo duub. Gabadhan gabar ayada intay iska baxday iska duubtay ma ahan. Gabadhan waa gabar lacag la siiyey, waa gabar loo soo adeegsaday, waa gabar wax kasta la yidhi soo sameey, lacag ayada dhanba lacag laga dhigay, dollar dollar loo soo diray. Number one, fidna Maraykanay ka bilaabatay. Ninka Maraykanka jooga waa in la soo qabtaa. Sharcigaan ku barayaa marka, sharciga aan ku baraya waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa Interpol wax la dhahaa jirto. Booliskaad u tegaysaa, sawirkiisaad gelinaysaa, fiidiyoyada loo soo diray gabadhaada u dirtay, everything iyo caddeyntiisa, digitalkiisa, nambarkiisaad gelinaysaa. Dowladtu dowlad ayadaa taqaana se iskula xiriirayso, labada dowlad waa iskaaga soo baxeen. Waxaa kaloo meeshan igaga muuqata gabadhaada inay gabar caafimaad tahay, inaysan ahayn oo gabar xanuunsan, qaabka u hadlaysa, qaabka u dhaqmaysa. Marba haddii ku tiri waxa ay qabato hooyada mindi inaan geliyo.
Soy soy, waa weydiiyey su'aashaas waa weydiiyey su'aashaas waa weydiiyey gabadha inay xanuunsan tahay iyo inay caafimaad qabto.
Waa gabar depression ku dhacay. Ku soco.
Way caafimaad qabtaa ay tiri, ayadoo dhan 8 bilood ay jirtaa.
No, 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 no.
Wax ay caafimaad qabto maan gabadhan stress fiiri qurbaha anaa soo galay.
Gabadhan gabar caafimaad qabta maaha.
Aniga markaan soo gelayay aan imaanayay qurbaha 14 jiraan ahaa, 14 years oldan jiray, ma fahmaysaa? Bilooyina ii raacsanaa 15 jirkayga. Stresskii igu soo maray Yurub ama qurbo ama ii sheeg wax igu soo maray, adkaysigan u soo adkaysta, no one u soo adkaysta malahan. Saacadan ama waan waalan lahaa oo naag waxaa noqon lahaa meel ku jirto, ama waxaa noqon lahaa naag alkuliisato oo nolosha ka dhacday oo darbijiifaa noqon lahaa. Noloshan qurbaha adkaysiya u baahan tahay, samira u baahan tahay. Ilaahay wuxuu iigu nibceeyey waxay ahayd qof waxaan ahaa salaadeeda tukanayso, Ilaahay ka baqayso. Gabadhan gabar xanuunsan waayo, waa inay daawada isbitaalkana geysaa, dowladdana ku dacweysaa, la soo xiraa. Labada nin ee u kala dirtay, midna Nairobi joogo, aad shukaansatay, ragga adaa baray. Sidee carruurtaada nin aad shukaansatid ilmahaaga ula hadalsiin kartaa? Haddaan la hadalsiin, sidee nambarkaaga ku heli karaan?
Saddex nin waaye, mid Muqdisho joogo iyo mid Muqdisho joogo, saddex waa nimanka.
Iyo mid Muqdisho joogo, sidee carruurtaada nambaradooda aysan ku heli karaan? Sideese ku siisay? Yacni maskaxda in laga dhaadhacaa fiican moogta. Rag ani aan shukaansado oolaadeeda teleefanadooda see ku heli karaan? Mee runta maa laysku sheego? Sidee ku heshay? Hadda ayaan dhaweyta waxaa la soo xiray waddankaana deganaya Canada nin gabar gabadh naaguu qabay gabadheedii kufsaday. Hal gabadh adduunka ka haysatay way guursatay, gabadhii uu ka kufsaday. Habeenkii markii la seexdo habarta intuu ka soo dhuntay gabadha qolku geli jiray, suu gabadha gufsan jiray, wuu xoogi jiray. Ka war maalinta dambaa la soo ogaaday gabadhiyaa hadashay. Bal fiiri, guriguu kula degan yahay, Canada ka dhacday, everybody knows, Edmonton ka dhacday, waa la wada ogyahay, no one aan ogeyn ma lahan. Gabadha gabar yaroo waxay gabdhaha waxaa jira moogta, gabdhaha way cayilaan sida wiilashoo kale ma ahan. Hilib yara yeelanayaan, canduub yara yeelanayaan, laftoodii oo iska boodaysa, da'doodii iyo hilibka saaran isku mid ma ahan. Gabadhiibay markay habeenkii la seexdo intuu habarta tartiib qolka uga baxo gabadha qolkeeda geli jiray. Gabadhi ninkiina waa iska furtay, magdhowna dowladdaas siisaa u malaynayaa oo Canada, ninkiina xabsiga ku jira ilaa hadda waa xiran yahay. Magaaladii dhan ceebay uga gurtay gabadhii. Ani marka waxaan la yaaba ninka qurbaha joogo saday cunug uu dhali karo eedadiisa dhegta iga danta banaala sii hadal one second bluetoothka iga damee.
Ku soconaya ma lay maqlaa? Manaale abay, may maqashaa?
Ahay, haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Manaaley, ninka adeerka ah oo gabadha ka celinaya yaa waaye? Ninka leeda adeer baa iga celinaya, yaa waa adeerkaas?
Kole waa nin ma aqaan wallaahi billah haddaan dhihi lahaa habartu qabaan waxbay shukaansataa maqlayaa.
Okay, haddaba maamada nin haddaba naagta waxay u eg tahay naag la qabo. Marka gabadha iyo ninka wax ka dhexeeya waa naag masayrsan. Marka dhuqdhuqaysi baa jira, ninkaasaa adeegsaday islaantu, waana la qabaa, niman kalena way shukaansataa because waxay leedahay adeer wuu joogaa axadde iyo sabtida, ma aqaan. Waxay leedahay asaga iga celinaya, iga celina, weyna hanjabaysaa because waa naag masayrsan. Naag masayrsan walaal waa i dhashay male, ma garatay? Marka naagtan laftigeeda gabadha dhashay ninkan ha noo soo caddayso. Annagu ninkaana rabnaa inaan ogaano ninkan gabadha celinaya oo meesha ku jirta.
Soy soy. Macalin,
Soo dhegta iga dantay tir waa mashquulay.
ii kaadi hal mar abaa, hal mar ii kaadi. Soy soy, macalinkaa wadaa wuu soo qabsanayaa, diyaar ma tihiin?
Haye.
Haa.
Haa.
Waa keena macalinka.
Hay.
Macalin, wax soo dirso, waa la soo hadla macalinka kowdhe.
Maxaa u qoran? Boosa u banaynaa.
Ii kaadi, WhatsAppkan ka wacaa, boos banee, WhatsAppka ka waca, soo qabsaan leeyahay, request ka soo gal.
Okay.
Haye, ku soco Queen Mandadey.
Mandada
Annaga marka ninkan guriga dhex fadhiyo oo masuubada abriskan guriga dhex fadhiyo, gabadhiina gabadha waxaa samaysay difaacaya oo reerka kale weecin la ninkaas
isku halleyn welibay dhahday ma taaban karto adeeraagteeda.
ma taaban karto. Marka gabadha isku halayn ninkaasaa gabadha naagta soo qabadsiiyey.
Waxay tiri ma taqaan Mandaday waxay tiri ma taqaanaa haddaan madaxa oga xaara xataa xama samayn kartid tiri iska ooyele ma ahani.
Ninkaas way ninka faraxumada ku bilaabay. Waaha iska ooya. Ninkaasaa gabadha weyn abusive baa ku jirtaa, tanuu kaxaysa, tanaa yar. Nimanka maanta jooga walaal, gabar baa dhashay ma yaqaanaan walaal, waa wada daraagis. Idinkan agow naas nuujiyaan. Abriska guriga kuu fadhiya iska tuur walaal, abriskaas tuur walaal.
Weyne weyne, hal mar ii kaadi abaa,
Wax ma maqlaysa walaal. Ninkaasaa naagta kugu soo diray, naagni soo dirayna cid kaa celin karta male. Ninkaasaa dhuqdhuq ka dhaxaysa, waa fataal laabaa ku yaal meel xun buu ka helay.
hal mar ii kaadi bal, hal mar aan le. Horta hore aniga waxaa idin sheegaa Soomaaliye, ilmo kale kajaana ee dhali jirta ee waxaa waaye ee aabooyin kale waa ilmo kala duwan waa la dhali jiray, laakiin ilmo xalaal lagu dhalay saas kuma dhaqmaayo, ficilkaasna ma laha.
Kuwiis Manale daaci abu Daaci Abu Xasan baa ugu qoran TikTok markii laga soo sheegay iska delete gareeyo u dhahay wuu soo dhalo gareysanayaa.
Ma fahanti?
Daaci Abu Xasan aa ugu qoran, wuu soo qabsan doonaa.
Ma waa sugaynaa barnaamijkaana sii wadanayna, gabadha hooyadeed soo qarxisay waa sugaynaa, barnaamijkaan sii wadanayna.
Markaa aragtay TikTok soo ay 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 ay.
Haye, sii daa, ku soco.
Horta hooyada xaqiiqo waxaa ah nafsi ayada haysta inay tahay, laga yaabaa inay u qarisay oo odaygay waxaa waaye maanta ugu abtirinayso, laakiin anigu waxaa aaminsanahay waxa awlaadda kale Ilaahay uu siiyey ayada ka duway horta ilmo xalaala inaysan ahayn. Saas ku ogaada, ilmo xalaalana kuma dhaqmayaan wax walba hadday soo qarxinayaan, hooyadooda iyo aabahooda kuma dhaqmayaan ama maskaxdooda ma soo galaysa inay qarxiyaan. Laakiin qofkaas waa qof awlaaddeeda ka duwan, DNA na ka qaaday ilmahaas ilmo kala duwan waa.
Aabaheed aabaheed ma ahan walaal, sheekada maada fahmin naagta ninka.
Anna midaan ku darsan lahaa idinkoo
Maxaa DNA gabadhan waaba la soo dhoofiyey already,
Maya, waxaan ka wadaa ilmo xalaal ah
Anna midaan ku
DNA
hooyadooda iyo
darsan
waaba soo
aabahooda,
lahaa.
martay be. Aaba hirka, maxaa kaa qaldan adiga?
ilmo xalaalaan ku dhahay hooyadooda iyo aabahooda kuma
Idhegeyso, idhegeyso.
Anna waxbaan ku darsan lahaa idinkoo raaliya.
fakirayaan.
Hirka bay maqle.
Horta gabadhan 10-ka sano aad ku sheegteen ma jirto, way ka weyn
Haba.
Walaala, maamada weeba soo dhoofsataba, Yurubaaba la keenayba, DNA already waa soo martay.
tahay. Queen,
Habarta inay dhasho waa la ogyahay, awal waa loo bedelaa DNA mo.
Hadda aabbihii DNA laga qaado.
Queen, horta gabadhan 10 sano way ka weyn tahay
Waa beenta ma ahan.
Haa, hooyo keliya tamaha ma fahantaadi waxa
iyo codkeeda aan maqlayn.
15 jir waay, 10 sano ma ahan, 15 jir waaye.
haa, hooyo way dhali kartaa, laakiin awlaadda kale ee la dhalatay ayaga iyo ayada inay isku DNA ahayn saasa lagu ogaanaaba ilmaha marka
Ha, gabadha keligaa la balangareeni. Islaanta xitaa hala fiiriyo.
Manaaley, Manaaley, codka noogu soo celiya, la iisoo qorayaaye, ugu soo celi bal hal
haa
Walaal walaal
mar.
oo barbarxaaraan waa ciyaalka.
walaal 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 walaal, gabadhan naagtan markay soo dhoofsatay ninka guriga dhex jooga, ninka abriskaaba gabadha hoosta gashaday, kaasaa lacag siiyey.
Manaale, codka ugu soo celi, codka soo celiya, la iisoo qoraya.
Gabar gaajaayo Afrika ka imid ka timaaday bay ahayd, ninkaasii gabadhaa wax ka dhexeeyaan.
Hadda naagtani iyo
Halow.
Yes,
waxaa waaye
Haa,
ha.
ninkan nolosha wadaagay ayada ma cunugtaas maysan dhalin de odayga.
ninka abriska guriga ka saar hadda caafimaad rabtid. Abriska guriga dhex fadhiyo adeer ah oo eelo ooyeysna ayaa baastaradii ay xunta abayuusan calaa wasiirka ku yaalo.
Adeerka abaayo kuwiinay waxaa ogaataa adeerka ma dhalin gabadhan yariiska.
War mayga nooga baxdee, halow, war mayga maa nooga baxdiniyo maxaa nooga
Walaal, wuu dhalay, wuu dhalay, aabihii dhalay asaa soo korsaday oo haystay.
wuxuu dhalay anaga maxaa naga galay wuxuu dhalay ayaa naagta
Habar walba ninkii ilmaha ka dhalay ragga waa ka taqaana, ninaana dhalina boodka u saari maysee. Sida hadduu yahay uu wacal uu yahay
Okay.
ama wacal dhal, ama wacal dhal, ama sharmuuto ka dhag, ama khariisnimo ku dhalan ayaa dhula yahay sharmuutada eh.
xataa asaa iga dhalay leedahay. Ee aan ka sugana hadalka muutaga.
Naagta guriga kuu fadhida guriga ka saar, ninka abriska guriga kuu fadhiya nayaa iska saar. Naayaa, see u oyn kartaa naayaa adoo Yurub jooga? Gabadha adiga adigu dee idinka wada shaqeeya, nacala aabaha ku yaalla, asagaana kugu soo diray gabadha kugu soo rikaatayay. Naayaa way oohinay qabsanay meela iska fadhiisana juuq ma dhihi kartay tahay. Anigu dabaasha igama hoos dhacdo. Naayaa, abriska iska jiid, halow, abriska aad daaqada iska tuuri doontid aada juuq dhihi karin ku abiibisa yaska guriga dhex fadhiya iska saar.
Codka la rabaaye kuwiina, hal mar hal mar ugu celina, kadib aa qaadatide.
Ku celi codka, codka ku celi.
Manaale, ugu celi please. Haye mut.
Waana runteed mandad, walaahi maanta qolaysa qolkay saareed maamada way ka ooyeys, qaracan baa ku dilaya.
Bal ugu celi dadka codka. Membershipkana ii taabta, shaashadana ii garaaca guys, shaashadana noo garaaca, membershipka qolkana ii taabta guys.
Xaafadda qaraacan.
Thank you, waa ku wada mahadsantihiin. Sii daa Manaale.
Ay sug, taleefonka iga yara haysana. Telefoonkan waa igu halaaba walaahi.
Soo qabta codkaasaa meel soo dhigan oo soo laabanayaa. Soo qabta hoosaan deganaa.
Queen.
Haa ugaaso.
Booska daa u baahato waa kuu banaynaya hadda qofka soo saaranaya.
Haa may, insha Allah dad badanaa gastiga ku jira, hadhow waan soo wada qabana, fikradooda qof walba ka dhiibanaya toobigiisa.
Abtiliibaan soo qabano.
Codkaas.
Teleefonkiyaaba ii kici lahe.
Abtiliibaan, ubax soo tuur Abtiliibaano.
Wuu joogaa dadkan qaylo badan oo dhahay hadda.
Shaashada hal mar wa shamsi iigu qaada guys.
Telefoon
Membershipka qolkana ii taabta.
Memberka 200 aa la buuxiyey.
Haa, waa kan Abtiliibaan hadda arkaa.
Adiga maanta dhan membership aana leedahay ma naqaano waana bar.
Shita garaaca mambarkana taabta, maxaa
Membershipka meesha magacaygu ku qoran yahay waa loofka ku yaalla no.
All right, okay.
Loofkaasaa dhag ii siina, loof kale dhag ii siiya, magacayga ku yaalo kuwiis weyso meesha ku qoran tahay.
Okay, all right.
Haa, wiilkaa meesha soo tuuraa Cabdiqaadir.
Fiiri, waxaa subisaan
dalbayno oo
Qalanjo Soomaali waa ku salaamay walaashay.
qofka markuu hadlaayo, qofka markuu hadlaayo waa muud u gala si qofkaas dadka hoose ee hadalkiisa uga dhergaan. Dad waxaa jira qaarkood sameecadda maba ufu sameecaddii aaba u furanba waaba onbaba. Qofka markuu hadlaayo ha hadla, hadduusa hadleen muud ha galo si toos.
Thank you Abtiliibaan.
haa, codka daaraya hadda.
Waxa waaye loofka meesha loofka oo magacayga kuwiis weyso ku qoran yahay, loofkaasaa taabane. Thank you guys.
Hay, muudgal soysoy, muudgal.
Haye.
Maxaa aabbahe waxayna aabbahe waa nin 20 jire. Maa waxayna adibi balaasilka baruurtaa leh aysasika maamada waalana adoo kaya America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kaska
Hadda Manaale cuntada naga daada, cuntaa cunaysa, codkana waa daartee, saxanka jooji Manaal.
nimanka waxaa dhahaa bahalka soo bahashee soo bahashee haddana dabada ku dhadhajiyaa dhahaa.
Manaal dhowna mi maqlay?
Oga meel kasta waa dhigee.
Walaali, cuntaa cunaysa, cuntada daano intuu codka socdo soona bilaab.
Waa joojinahe.
Haye, soo bilaab hadda marka sii.
Maxaa aabbahe waxayna aabbahe waa nin 20 jire. Waxayna adibi balaayo silka baruurtaa leh ceshasiga maamada waalana adoo qaya America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaala, meel kasta ilaa abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa. Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigee. Dad nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saani leeya yaa waaye maamadan qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta shee ka dharagtid daya hal mar shee ka dharagtid waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofaa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay saan waxaa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun waa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anaa video intaa ka duubay nin u diray, haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashishta nina u diray, ninkana uu ku qoslay, laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay, nimana u diray. Dish maaragtay sawirada iyadoo madaxa iyadoo sir qaawan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii dishana kale booliis le uu cawaaxira. Maamada maaragtay guriga jooga sarqaha maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duuba, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Ninaa u dira saaxiib nahna saanuu dhahay war kadaa kadaa qofkan waa hooyadaayo saas isku qor TikToka geenaa buu dhahay. Ilaa aabahay baa dhalay iyagoo daba qaawan, iyadoo bahalkii dhar qaaqaawan, iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa car isheegaa dhahaa ninka inta u waco wuu u dira $100 isoo diray, haddadan $100 isoo diray waa sariiso hadda hoos u degi raba, waa soo sarrifanaba kadib baa kusoo wacaa lacagteeda noo ku tusaa baagada boorsaa jeebkada gashana ha isheegin. Samiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda, maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haddana video kasoo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saanuu dhahay $100 kusoo markuu iisoo diirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku reebin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku minihiin say u egtay kaalifiye aada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunna anu waa soo arko waxaasoo dhane. Samiiro, maamada saddex nina saaxiib la ahayde, saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saanu igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawira nooga soo duubay. Okay aan ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadhow saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markay maamada waalato bow fin miin iyo hala soo dhigo. Hadhow iyada markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. An maxaa ii gal markaas laandheera ahee. Hay maamada maalin guriga joogtaa markaska maxaa qalbada u akriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa, kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa, saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna. Lacag markay iisoo dirayna hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay maxaa la dhahaa kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta iisoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar inaa caloosha midi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaalka timaa u shalayso kulli intaa sawiro dhan ka qaado baa haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay doona iyadoo afka waxay tiri hooyo inta lagaha markaas sawiraa dhac kusii nimanka odar nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha fadhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sida TikTok kuu soo dhigaa.
Ani waxba igama gelin. Maama ma ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka dhaa isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Samiira day hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaalka timaa ushadays kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay doona, iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac ku sii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay. Aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kaamira meelaha udiga siilkeeda sawira. Hadhowna adina siilkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meela. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka dhaa isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Habarta maaragtay haddii idisho adeer la iga
Codkaa kusoo
Bas naga dhaaba.
Hadda
noqnoqonayo Manaaley, codkaa
Ha, intaas
aamusa dee, hal codaa dhimanay,
kusoo laalaabtay.
le waa bas.
aamusahay.
Haye.
Wax dhiman ma jiraan.
Habarta maaragta haddii idisho adeer la iga celina. Adeer beri waaba axad, waxay adeeraa jooga beri soo maha meesha berihii dambere iskuulaa nool furaa. Waxay sameynaysaa maamadana haddaa madaxa kaga xaara maxaa waxba ma sameynayso, wayba iska aamusay oynaysaa bas intay meel fadhiisato baraaqsato.
Hay ka soo baxa marka.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad. Haddaan madaxa uga xaara xataa waa iska ooyeysaa, wax may dhihi karta.
Dhegeysta, dhegeysta.
Sii daa.
Gabadhaana horta kaaga sheekeynaa. Ilmaha markay dhalanayaan, anaa isbitaalka ka shaqayn jiray. Gabdhaha Soomaalida waa ma sheegayaan. Ilmo waxaa jira ka dhasha futada ka dhashaa jira mugta, kuwa meeshii loogu talagalay oo aan ka dhalanaya jira oo futada caadi uga dhasha. Ilmaha qaar waxaa jira dunida markay imaanayaan beeba waxay la imaadaanba dhaqan xumo. Gabadhan waa gabar caasi waalideyn ah, waa gabar sharafta iyo qiimaha tootalba aan garanayninba hooyada. Ayadoo intaas la eg bay waxay ka dhacday nolosha. Gabar Soomaaliyeed oo waxa gabadhan ay suubinayso waa ma jirto. Daminis gabadhan way ka duwan tahay marka ilmihii Soomaalida aan naqaanay, kuwa ayada da'deeda ah annaga xitaa waxaa u nahay abtiyaal. Waxa gabadhan ay suubinayso wax suubinaya waa ma jiro. She's different. Marka gabadhan dabadaa laga dhalay, gabadhan sacaadi looma dhalin, gabadhan dhalmadeedii waa dib ha loogu noqdo. Wax weynaa qaldan gabadhan. Qof hooyadiis duubaya, hooyo you think inay tahay
Iyo caruurtii ku dar, iyo caruurtii guriga dhan waa reerka dhan waa.
Suubin waayo. Meeshay rabaan ay ka xirayaan intan. Gabadhan marka idar way xanuunsan tahay. Gabadhan waxay kugu suubisay si toosa dowladda ugu dhiib.
Qof bini aadana ka sugaya in ay gabadhaha la iska fogeyniyo.
Anaa ku xigaya habarree. Horta waa
Ma waa ku xigaysaa Naciima siinaynaa hal mar. Naciimana yaa la tuurayaa oo maamulka hayo.
Waa la ituuraya dhowr jeer soo
May koola ku soo gala abaayo, koola ku soo gala, koola ku rida, waa arkaya marka.
Abaayo sooy sooy, aadaan kuu salaamay Abtiliibaan, kulli Manaal waa idin wada salaamay, queen kor saaran inta hoosta joogta. Walaahi Manaaley aad ba sooy sooy aad baan u naxay kuu dheh. Waxaanana waa cuqubo laba dheh, hooyada iyo gabadha iyo kulli. Waxaan believe garaynayaa waa dad wadanka ku cusub ama qurbo ku cusub. I don't know, hooyada kolley haddaad xidhiidh la leedihiin waxaad ku tiraahdaan gabadhan waxa laalay iyo waxay tiri social service baa turjumaya. Hooyadan sida ilmaha ay hadda haysato yaryar looga galaafan, ama waxaan maqlaya ilmo xanuunsan bay haysataa, sida ayada looga galaafan amba dembi ka waaweyn ugu imaanin. Gabadhan waa musiibo, waxa weeyaan musiibana waxa weeyaan waa wax yaab leh. Waxaa jirta maamaa cuquba meeshii maxay ayaa maxay ka dhacdaa, I don't know, waa mahmaah aad nacamtan oo kale ugu habboon, ma fahanteen? Marka hooyadaasi right away, as soon as possible, in ay sheekadanayta report ka dhigto, askarta u sheegto, waayo waxyaalaha qaarkood waa inaad badbaadisaa ilmaha. Nacam, waa one girl, waa hal gabar, and I believe hooyada gabadhani mii korin baan maqlay, 2 bilood ayadoo jirta ugu dambeysay. Waxyaalahan oo kalena waa wax dhaca. Gabadhana opportunityga ay joogto qurba ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaana runtii isleeyahay hooyada aamusnaanka iyo meelahan iyo TikTok ay ka dacwoonayso dhib ka weyn ayaa u imaanaya. Marka waxaad ku tiraahdaan nacam right away waa inay intay dacweysaa siday ayaday ilmaha kale u badbaadaan. Gabadhan ama dowlaa korsanaysa ama meel kalaa la geenayaa ama meelahaasayta oo group homeyada lagu haynayaa, waayo waxaa hadda ku jirta codka inay leedahay xataa mindi baan ku gelinayaa. Marka hooyadan intii dhib ka waaweyn u imaan lahayd ama dhibaato ay ka bixi la'dahay qabsan lahayd, waxa u qaadata inay dowladda u tagto, wax allaaliya wixii meeshan laga shidayna la fasiro, dowladdana loo sheego, ilmahaas kalena badbaadsato. Soo aad baan kuu salaama xabiib.
Habarree.
Waa ku mahadsan tahay Naciima fikradaada.
Okay, horta dadku bilaadanka dhaqan iyo xeeray leeyihiin. Annaga waxaan dhaqan iyo xeer iyo diin ahaan u leenahay horta ma ahan. I think gabadhaasi cadowtinimada intaa la eg ee hooyadeed u qaaday waa wax lagu soo ababiyey ama lagu soo barbaariyey, waa wax lagu soo tababaray. Hooyadaas nafteeda iyo amnigeedaaba riski ku jiro. Kasoo gabadhaani waxay ku leedahay muuqaalan qaadaa hooyaday oo ah oo qaawan, niman baan ka gadaayo lacag isiiya. Berrito hadday dhahaan lacag baan ku siinaynaa, hooyadaas soo dil, absolutely way dilee, ummaddaa hayso naftay dhaafinee. Marka maamadaas horta hooyo naga raali noqo, hooyo Soomaaliyadaa tahay, aad baan uga xunnahay in ceebahaaga la wareejiyo. Weliba dee dad dadow maahane, gabadhii adiga jirkaaga aad ka soo go'day oo 9 bilood iyo sugeed aad soo waday inay sidaas samayso waa waxaan aad uga xumahay. Kolley gabadhaas way da'yar tahay sidaan qiyaasahay, da'deeda 15 jir meelahaasi. Waxbay tabanay gabadha. Cadowtinimada intaa la eg ee hooyadeed u qaaday waa wax lagu abaabiyey oo lagu soo koriyey ama wax ay tabanaysaa jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax macnaha gaalada xitaa waxaa kama suurtoodo, gaalada xitaa waa wax aanan dhaqan iyo wax aan ku tilmaama ma garanayo. Islaamnimo xitaa maahan, waa dhaaftay waxaas, gaalnimo waa dhaaftay, yuhuudnimo waa dhaaftay. Gabadhaa hooyadaa waxaa kula talinayaa siday Naciimo sheegtay, booliska report ha geyso, cododkan ha loo fasiro, gabadha ha isdhaafiso inta aysan ka balaynin carruurta kale maamada ay dhashay. Wabilaahi towfiiq.
Soo ma hadli karaaba? Ma la maqlaa?
Walaa ku soco.
Ha, marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, horta hore awlaadda tarbiyada in laga dhiso way fiican tahay. Qurbaha horta hore marka la yimaado, awlaadda badanaa waalidiinta way dayacaan badankood, sidaa aragna waa ilmo caas waalideena waa aragnay, ilmo waa aragnay. Waxaa waaye markii ay xoogaa soo koraan caasnimadooda waxaa waaye dee xadka dhaafo, waalidiintooda ku xadgudbo. Laakiin weli Soomaali dhexdeeda lagumana arag mana ka dhicin owlaad hooyadoodii dhashay ka duubayo, walaalahoodii ka duubayso. Waa nagu waa wax aan arag, waa oo nagu cusub.
Waxaa la yidhi hooyadii baa soo gashay, hadday soo gashay wax soo qor aad joogtid qolka. Gabadha hooyadeeda.
Waxa u qoran Luuna ugu qoran.
Yaa anaa u degaya, anaa u degaya.
Luuna, haddaa Luuna joogtid soo qabso.
Nataashana soo saar, anaa u degaaye.
Ama wax soo qor Luuna haddaa joogtid.
Marka waxaa xaqiiqaa ilmaha noocaas oo kalea waxay soo wadaan inay iska fogeeyaanaana fiican.
Haddaa joogto Luuna wax soo qor insha Allah. Manaal daadi.
Luuna soo qor wax ama soo qabso qolka soo qabso.
Marka intaan horta hore ummadaasaa dhahday waxa option kale oo maanta u banaan ma aha.
Horta niyow hiilka waxa midaad ogeyn baa jirto. Hadalladaad waxaa ka mid ahayd in adeerow hooyooyinka qurbaha jooga ilmaha ma koriyaan. Waa hooyooyinka way koriyaan. You know waxay ku koriyaan.
Qaarkood waa abba kuma dhihin aniga kulligood.
No, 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 no. All way wada koriyaan wallaahi. Hooyo kasta maskaxdeeda waxaa ku jirto ilmahaas inay dowladda ka qaadanayso, ma fahanti?
Maya, dayacaad waa jira abayo. Qurba aniga waxaan ku arkay ilmo la dayacay.
Wallaahi dayacaad ma jirto, ani ilmo la dayaca ma arkin, ani weli ma arkin. Ilaah haddii laga baqo afkaygan been ka dhowro.
Maya, wicnaha waxaan ka wadaa ilmacaas waalidiina waa aragnay, laakiin weli maanan arkin qof noocaan.
Ilmo qurbo joogaan oo dayacan ma jiraan, habarteeday ka tahay ilmo dayacan no.
Waar gabadhan qurbo qurbo maxaa ugu haysan? Iyada dhanba 8 bilood ay Jarmalka joogtaa.
Gabadhan haddayba imaatay baa leedin yidhi, maxaa qaldan?
Hadday timid from Africa waa.
Haddii hadda imaado saas u dhaqmaydo, wax kale soo wadaa ka weyn.
Yaa ma aha ilmo qurbo ku kora ama ilmo qurbo lagu dhalay ma aha.
Ilmaha qurbaa kulligii sharci bay yaqaanaan in waxaan looga daba imaanayo dembiilayaal noqonaya waxay gabadha hadda ku kacaysa dembi weeye.
Waxaa dhan waxaa ka dambeeya dad Africa jooga iyo niman.
Maya, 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 ninka
Hey, big show labaad.
Biggest man hambalya level 26.
Maasha Allah, 26 cibaankii labaad waaya. War soo dhawo brother, waan waayaantaani.
Saddexaad, ciwaanka saddexaad aan malaynaa inuu yahay ciwaanka saddexaad waay.
Okay. Soo dhawo.
Ku soco ku weynay.
Ninka anigu horta gabadha guriga u jooga ninkaasaan rabaa. Ninka ay leedahay meelahay ka ooyeysaa gabadhu, ninkaas ha noo sheegto walaal, ninkaas muxuu yahay? Anigu waxaan aaminsanaa naag Soomaali intay doontaba ha la ekaatay, hadday nin aragto aqli kale male, ma og tahay? Hooyadeed baa habar foolxumo la ekaatay, hooyadeed baa la kala qalqaloocnaatay, waxay foolxumo ka sheegaysa ma aragtin adiga? Waa habar cajuuse ah saana u egtay naagtu naag maseer hayo waay walaal.
Waa weerta xataa way tiri balwada leeda xataa way tiri xashiishay cabtaa waa tiri.
Naagtu naag maseer hayo waa. Naagta nin baa soo diray, ninka soo diray waa kee? Maka Maraykanka joogaa yidhi adigaan ku rabaa? Ma kan kalaa oo guriga u dhow fadhiyo abriskaaba? Ni walaal, gabadh niman baa naagta kusoo diray. Gabadhan gabar maskaxeeda ka soconaysa ma aha, ma garatay? Waa naag masayrsan, masayr meeshii ugu xumaa, ugu xumaa, ugu xumaa, ugu xumaa, ugu xumaa bay ka maraysaa. Haye, dumarka waxaa jira qoon hadday masayraan aan xabad aqliga lagu arag, maskaxduba guurtaba oo kala garanayn dadka. Marka walaal, ninka abriskaana iska leexi, gabadhan abriskaana iska saar walaal, haddaad caafimaad iyo nolol rabtid walaayaa korsanaysin. Marka horena wax kaloo sheego dhibkeeda ilaahu dad amaaga.
Gabadhan loogama dambeyn adeerkay leedahay asiga isku halaynayso loogama dambeeyo.
Ninkaasaa waxa dhan ka mas-uul ah ninkaas, laakiin waxaa la yaabanaha nimankan kale maxay yihiin la shukaansana? Warniyo meesha waali badanaa falanqadan iyo dembi baa iga soo gaaraya, arafana waa lagu jiraa, dembiga inaa iska daayaan rabeeye, shabcaan baa lagu jiraan ka wadaaye. Maxaa intaa sheekada aabaheed wastay? Naagta nin ay ka cabsanaysaa guriga u jooga, saddex kalena way sheegtay dhoocishaane, maxaa qaldan? Midda kale, annaga hooyo iyo gabadheed kale masaysan see ugu kala qarqaadna kala xawaajka? Haddii bahashu dadka ay damacu ka galo, bahashaasaa damacii gala, caqligeyga aqliyad halkaa gashay, annagu maxaan ka samaynaa marka? Waaye see u falanqaynaa aqliyad aabaheed wasay oo kala xawaaj galay?
Queeney, Queeney, waa runta.
Anigu ma garanayo walaal aqligaasi loo
Gabadhaani niman baa ka dambeeya arrinkan, niman baa ka dambeeyo.
Marka waa naag nin wado oo xuna oo bilaa edabada, marka horeba iyadoo dhaqan xumayd.
Waxaa la yidhi 4 beri markay joogtay tiri aawa lacagteed. Gabadhan Afrikaa laga soo buuxiyey oo layidhi markaasaa u tagtid lacag baa lagu siinayaa ka qaadaysan kaa qaadan ee tiri 4 beri markay joogtay tiri aawa lacagteydii ceertaan.
Manaal, way jirtaa ilmaha markay Afrika ay ka
Manaal gooley, naag naag naag
Haa, laga soo dhaadhiciyey.
imaadaan ilmo dhaansan qaarkood.
fiiri, naag naag nin aragta inaysa aqli lahayn xaggee ka ogaada ma taqaanaa? Hata ka horba anoo gabar yara, gabar baa tirkaale cunug ila qaad, meel qurbaaba iska joognay, ilmo yar baa ka xanuunsana, kaale dhakhtar ila qaad bay tiri, baa isa soo raacnay. Gabaray saaxiibo ex ahaan jireen oo nin qabo, ninkii loo tiriba u gada, way dhoofisay. Walaasheed oo reerkooda tii ugu yareedaheed oo ay rabtay inay wax barato, ninkiiba intay shukaansato wuxuu yidhi ayadu uf waaye, adaan ku rabaa. Waa naagta go'aansatay, lacagta ayadaa haysata, ninka ayadaa haysata, gabadhii kale meeshaan isku nayaa heblee wax walba u dhiib. Gabadhiiba sheekadii ku sheekaystay, dusheeda ku sheekaysteen. Duhurka waa la seexdaa moogta markaa daalan tahay, anaa hurda. Alla waagaa fudayd badnaaya. Markay sheekadii ay dhacday, gabadhi way isku oyne. Naagtii qol joogtay intaa ugu tegey Oo bannaanka u saaray, madaxa ku dhigay, halkaa lug ka saaray, maca raggii xaafadii, raggii oo macaa u adeegsa, waa la garaacay. Ka warran dulmiga halkaanay afart maxaa iga qaadi kartaa? Maalin walba tirahdaa, xitaa waxay tahay hanjabaadda. Marka naag diinna male, iimaanna male, hadday kashaas aragta ma aragtay oo aqliyad yeelan weydo, diinna male, walaal ma taqaan, hooyo ma taqaan, waarid ma taqaan. Naag Soomaaliduna waaba ka sii xagjirta, ayaga qalbadaaba iska jaban, jacayl waxa la dhahaa ka dhumay, moogtahay. Marka dhoocishaan dhooci la soo adeegsaday waaye. Walaal, ninka abriska ninkaasaa gabadhaada kugu diray, wax weyn baa ka dhexeeya nimankan kale, asagaa keenoo ma ka masayrsanaa. Walaal, arrintan meeshaad ka doonaysa way qaldantahay labadoodaba. Iska fogee, saa iskaga fogee, saa iskaga fogee haddaad aqli leedahay. Waxaan wax akhlaaq iyo dhaqan iyo tarbiyad lama.
Laakiin Kuwiine, waxaa la yiri gabadha iyadoo laba jir
Midda kale, waxaa maxaa noogu keentay walaal naagta maxaa ka qaldan?
Manaal.
Naa
laba bilood iyadoo
Manaal.
waxaan anaga maxay
jirta
Manaale.
noogu keentay dhaqan xumada ah?
Wax yar ee Kuwiine, gabadha waxaa la 2 bilood iyadoo jirtay kasoo tagtay, macnihiisoo lagama yaabo in familkii aabaheed ay soo korsadeen oo waxaan cuqdada.
Waa kana waraa Manaale, Cabdinaasir Maxamed soo qabo, Cabdinaasir Maxamed.
Soo haddii laga soo tago xitaa abaa walaal walaal walaal, taas cududaar ma noqon karto walaal.
Cabdinaasir Maxamed haye boos Cabdinaasir.
Ilmaha qof kastaa soo korin kara, ilmaha qof kastaa soo korin kara walaal, cududaar ma noqoto sheekada,
Qof u deji, waa kanaye.
No,
sheeko cududaar noqon karta ma aha.
Cabdinaasir Maxamed hay.
waxaan gabadha ay samaynayso in reerkaa ay kusoo shubeen soo lagama yaabo.
Sheekadan walaal, naagta naag ciyaar suuqada weeye, waa naag dhaqankii ka xuntay, waa caasiyad, waa bilaa tarbiyad, waa bilaa akhlaaqad, reerkay ka imaado meesha ka timaado midna male adduunka waalid
Aanadoo ma ku jiro gestiga waxaa soo qoro.
Wuxuu soo qoray wuxuu soo qoray Cabdinaasir Maxamed, commentuu soo qoray, sug anaa kuu soo garanaa.
iska daaye.
Ku soo
Macallin
Waraa Cabdinaasir, wax soo qor.
celi ku soo celi. Haa, hadda arkay.
ma macallin kuwa?
Hay, soo qor Cabdinaasir Maxamed.
Haa, waa kan.
Waa ka macalinka marka Manaala ku keenay.
Oh, thank you. Maxaa kusoo wada hadasheen marka?
Waxaa ku soo wada hadalna dee inuu garbaxo lacagtii uu siduu ku bixin lahaa oo meeshaan ka sheego.
Haye, bal Daahirdiinna waa loo yeerayaa, sug.